Aan ku bilaabay, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar ku bilowday ismidaamin oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kalena taliska booliiska Puntland ay sheegeen inay ogaadeen ciddii ka dambeysay weerarkii xalay lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon gobolada Soomaaliya siiba maamulka Puntland ayaa xalay salaadii cishe kadib waxaa ka dhacay weerar ismidaamin ahaa, weerarkaas oo uu fuliyey qof naftiis halliga ahaa. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga barxadda magaalada Garowe kasoo horjeedka saldhigga booliiska Garowe, waxaana wararku ay tilmaamayaan in qof waddada marayay uu isku qarxiyey kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo sidoo kale taliyo ku-xigeenkii hore ee gobolka Nugaal ee maamulkaasi. Dhaawac halisa ayaa guddoomiyaha ka soo gaaray weerarkaasi, waxaana dabadeeto 2 saacad waxaa dabadeetana 45 daqiiqo kadib uu geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Guddoomiyaha magaalada Garowe iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Puntland oo goobta tegay ayaa waxay ka warbixinayaan mashaqadan siday u dhacday iyo khasaaraha guud ee jira.
Caawa 7dii fiidnimo waxaa qof naftihaligaah uu isku qarxiyey baabuur watay guddoomiyaha gobolka iyo dad la socday. Waxaa halkaa ku dhintay oo keliya qoftii naftihaligaha ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Garoowe inay indhaha furaan, la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo dabagalo oo wax looga qabto ciddii ka dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa maayarku idiin sheegayba, maanta waxaa ka dhacay runtii magaalada Garowe shil aada u foolxun oo uu geystay qof naftiisa halligayey oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo rag kale oo ka agdhowaa. Dhakhtarkii baanu haddeer ka nimi. Dadka kale ee dhaawacyadu soo gaareen aad bay u fiicnaayeen, iyaguna xoogaa yaro uun shoogshooga mooyaane iyo xoogaa xagtima ah mooyaane aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Waxaan rajaynaynaa kulligoodba inay dhaawaca ka kacaan. Ciddii falka geysatayna ciidamada amniga iyo cidda ay khusayso sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan baanu rajaynaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Garoowe iyo dadka reer Puntlandba inay si fiican ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku hawl jira, ku guda jira inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey ninkan isku qarxiyey maanta baabuurka iyo madaxda. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland ay indhaha ku hayn doonaan falalka argagixisada ee ka socda iyo dadka looga shakaysan yahayba in ay u soo gacan gelin doonaan wixii information ah ciidamada amniga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, taliska booliiska Puntland ayaa iyana waxay ka warbixiyeen qaabka u dhacay weerarkan iyo sidoo kale xogta ay hayaan. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse oo warbaahinta kula hadlayay goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in talisku ay sii hayeen xogta ninkan islamarkaana ay ku daba jireen. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan cidda ka dambeysay, halka uu ninkan ka yimid iyo sidoo kale xogo dhammaystiran oo qaraxan ku aadanaa.
Waxaa isku qarxiyey barxadda guddoomiyihii gobolka iyo saraakiil meesha joogtay nin naftihalliga ah, isagiina waa dhintay. Waxaa marka dadweynuhu inuu isdejiyo, waa haddii la hidmo dambiilayaashana waa la soo qabanayaa, baaristiina waa socotaa, shaqo badan baa la qabtay. Awalna arrimaha wax badan baa lagala socday oo meelo badan oo horay wax looga ogaabaa jiray. Marka haddii Ilaahay idmana dambiilayaasha waa la soo qabanaya. Gaarigu waa taagnaa, ismiidaamiyaha u yimi, ka bacdina wuxuu gaarigii ayuu isa soo dhinac taagay, waana isqarxiyey. Goortuu gaariga sidaa usoo ula soo istaagay waana isqarxiyey, sidaasuu bay u dhacday arrintu.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkan lagu dilay Allah u raxmad ee guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdisalaan Xasan Xirsi waxaa dhabarka u ritay islamarkaana mas-uuliyaddooda sheegtay xogaga Al-Shabaab. War ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku leeyihiin ayaa waxay ku sheegteen inay ka dambeeyeen islamarkaana uu fuliyey dagaalyahano ka tirsan iyaga. Isla wararka qarxaasi ayaana ku jirnaaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warka noo soo koobaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay inuu khadka taleefanka kula xiriiray dhiggiisa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kaga tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir oo isagoo ku dhintay qarax ismidaamina oo ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland iyo dadka deegaanka maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu kaga tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir oo isagoo ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal ka oo ku geeriyooday qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhinaca kale, sidaasi lamida ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna kaga tacsiyey shacabka iyo maamulka Puntland geerida ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gu'jir oo isagu ku dhintay qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Garowe fiidnimadii xalayto ahayd. Si walbaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland waayadii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyada ka dhaca deegaanadaasi, waxaana haatan muuqata in Al-Shabaab deegaanada maamulka Puntland ay ka geystaan dilal qorsheysan iyo sidoo kale weeraro.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan dhegaystayaal. Wararka hadda aan ka helina magaalada Garowe ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Puntland ay hadda howlgalla ka wadaan qeybo badan oo ka mida magaalada Garowe. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu amray laamaha ammaanku in 24 sac gudahood ay jawaab cad ku keenaan qofkan isqarxiye iyo sida uu kusoo galay Puntland. Waxaan ognahay in Puntland bandow lagu soo rogay dhammaan deegaanada maamulkaasi cudurka coronavirus awgees, islamarkaana wadooyinku ay xirnaayeen siiba deegaanada la deriska Puntland sida Somaliland iyo dowlad deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in la xiro hoteelo iyo maqaaxiyo ku yaala nawaaxiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo shir ka qayb galay shirka toddobaadlaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta diinta iyo gudoomiyaha guddiga qaranka abaabulka iyo wacyigelinta ayaa waxaa lagu hadlay caabuqa COVID-19 oo dhibaatan xooga ku haya guud ahaan caalamka. Duqa Muqdisho ayaa inta uu shirka socday amray in la joojiyo isku imaatinka bulshada si loo yareeyo wax walba oo keeni kara caabuqa COVID-19 oo ah si fudud mid ku gudbi kara, islamarkaana sida taabashada iyo weliba neefsiga, isagoona carabka ku adkeeyay maqaayadaha iyo hoteelada ku yaala Liido ee islamarkaana bulshada si aada iskugu yimaadaan in la xiro goobahaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulanka kadib faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in la ogyahay caabuqa COVID-19 inuu si sahal ku gudbi karo, islamarkaana loo baahan yahay in wacyigelin guud ahaan ay ku sameeyaan bulshada, iyagoona guud ahaan wada wacyigelin ku aadan ka hortaga caabuqa si loo yareeyo faafidda isku imaatinka iyo weliba in la yareeyo caabuqa COVID-19.
Runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shirka shir guddoominayay wuxuu maalmo ka horba magacaabay guddi heer gobol ah oo ka shaqeeya barnaamijkan ama arrimahan caabuqa coronavirus, sidii dadka loogu wacyigelin lahaa islamarkaana abaabul loo sameyn lahaa. Guddigaasi runtii waxyaabo badan ayuu qabtay. Guddigaasna oo hormuud ka tahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaradda Runtii shirkan waxa ugu soo qayb gashay wuxuu ahaa doorkeeda ku aadan arrimaha diinta iyo wacyigelinta, sidii ay isla falgeli lahaayeen ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Sidoo kale guddiga wacyigelinta ayaa iyaguna doorkooda ee ka qaadanaya barnaamijkan uu hormuudka ka yahay ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu hogaaminayo duqa magaalada Mudane Cumar Finish. Runtii guddoomiyaha sidoo kale waxa uu soo saaray amare ku aadan in goobaha lasugu yimaado oo bulshada isugu yimaadaan, oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada, in la joojiyo. Si gaara wuxuu u xusay guddoomiyaha Liido maqaayadaha ku yaala iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in markaa wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isu imaatinkaasi, si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in lasaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan. Mar dhowna ka soo saari doono wareegto ee lagu amrayo ee goobahaasi ganacsiga ah ay u badan yihiin ee hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi. Sidoo kale bulshada waxaanu ugu digaynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan.
Sidoo kale waxa uu faray bulshada inay u hoggaansamaan fariinta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka iyo waaxda caafimaadka ee dowladda hoose ee Xamar, iyadoo si wadajir ah ay barnaamijyada wacyigelinta iskaga kaashan doonaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo guddiga qaranka abaabulka iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir.